Ciidan Puntland iyo qaar la mida iyo wax la soo jaabajaabeeyey iyo aan looga baqayn inay dalkan waxyeeleena ay ku filan yihiin inay dalkooda ay daafacaan. Sidii kii uu maalintii hore la tartamay Yaasiin Faratoon oo kale, ismaan lahayn wuu ka helayaa. Mar dambe oo la kala shirshiriyo oo la yidhaa qaarna waa xisbiyo, qaarna waa ururo. Laakiin waxaan kolley ogay un inaan dhibaato Somaliland aanay hayne, Somaliland ay helayso mid deegaankiisa ah oo u daacada Somaliland, oo aanay mar dambe dhicin dee in la yidhaa saddex urur baa mar lala shiraya, marna 10 urur baa lala shiraya. Qoladan awooyaashee reer Soolna waxaan leeyahay garaadada war dib isugu.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal oo warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta dhexe ee ururkaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyey hadalkii dhowaantan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee ahaa in doorashooyinka ururada siyaasadda lagu qaban doono xilligooda. Dhinaca kale, Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoo garaadada gobolkaasina u soo jeediyey inay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaasina wadahadal ay ku dhammeeyaan xaaladda halkaa ka taagan. Ugu dambeyntiina wuxuu ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo baryihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalooyinka Laascaanood iyo Addis Ababa, waxaana uu sheegay in haddiiba uu xilkaasi ka tanaasulo ama uu ka tago la heli karo qof beddelkiisa ah, sida uu sheegay, oo kana soo jeeday deegaankiisa.
Maxaa la yidhahaa ururadu dee waana si ay ahayd ee sharcigu ahaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku mahadsay. Laakiin waxaan filayaa, waxaan rajaynayaa inay reebto mar dambe oo la kala shirshiriyo oo la yidhaa qaarna waa xisbiyo, qaarna waa ururo, oo komishinka doorashooyinka iyo madaxtooyadaba aanu ka codsanayno inaan shirarka doorashooyinka ee laysugu imanayo ay giddi ururadu ay ka wada qayb galaan ay yimaadaan, oo aanay mar dambe dhicin dee in la yidhaa saddex urur baa mar lala shiraya, marna 10 urur baa lala shiraya, ee wixii ay noqdaan wax transparent oo mugdigii aynu ku jirray. Iminka dad badan baa confusion ahaa oo meelay raacaan lahaa oo ku odhanaya, qaar badan baa dee qabayba doorashadii madaxtooyadaa soo horeynaysa. Marka taasi waxaan filayaa in hadalkeedii uu dhammaaday oo kaleer noqday, ficilkeedana aynu ka arki doonno dee muddada dhow ee soo socota. Laascaanood masiibada ka dhacday waa wax Ilaahay qadaray oo qadara leehayd. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo fududeeyo, inaga soo dhammeeyo oo inoo sahlo. Ciidankeennana waan hambalyeynayaa. Waxaanan aad ugu kalsoonay oon reer Somaliland u sheegayaa, cidda aan aqoon, ciidankeennu inuu yahay ciidan aan isku hadlayn karno, ciidan Puntland iyo qaar la mida iyo wax la soo jaabajaabeeyey iyo aan looga baqayn inay dalkan waxyeeleena ay ku filan yihiin inay dalkooda ay daafacaan. Qoladan awooyaashee reer Soolna waxaan leeyahay garaadada war dib isugu. Anigu maalin hore halkaan ka hadlayay bartaan taagane waxaan sheegay in raggaa idiin dhawaaqaya idinle Daarood baynu noo waxbaanu idinka celinaynaa, waxbaanu samaynaynaa, waxbaanu inay doonayaan carruurtiina inay playground ka dhigtaan, waana ka dhigteen oo way muuqataa maanta, waana la dusayaa, nin weliba uu iska tegi. Anigu hadal intaa ka badan maanta idin odhan maayo. Waxaan sugayaa bal maalinta qoladaa iyo idinku meel isla gaadhaan, amba kala faa'idaan amba isku khasaartaan ayuun baan sugayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu tubta khayrka idiina idin waafajiyo oo idin garansiiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka intii aniga waxaa iskaaga baray Yaasiin Faratoon baa iskaaga baray 2006kii mar aan wasaaradda dibadejinta wada joognay. Dee positionkii u qiimaha badnaa ee booska saddexaad ee dalku qabtay hadduu ka maarmuu dee iska tegey, anigu wax dhaleecayn aan ka daba odhanayaa ma jiro. Nin aanu si wanaagsan isu barannay buu ahaa. Laakiin waxaan kolley ogay un inaan dhibaato Somaliland aanay hayne, Somaliland ay helayso mid deegaankiisa ah oo u daacada Somaliland oo tacab badan ka soo galay. Sidii kii uu maalintii hore la tartamay Yaasiin Faratoon oo kale, ismaan lahayn wuu ka helayaa. Waayo Yaasiin Faratoon wuxuu ahaa nin dalkan ilaa 91kii aan maalinna meel uga kaceen, tacab badanna ka soo galay. Waxaan xusuustaa maalintii aanu samaynaynay guutadii ugu horreysay 1993gii oo 500 oo qof ahayd, 500 oo askari, waa guutadii koowaad ee u horreysay ciidanka qaranka asaaskiisa aanu ka bilownay. Wixii tiradii Sool looga waxaanu ku qaybsannay qaabkii aynu u qaybsannay baarlamaanka, proportionskii baarlamaanka beeluhu kala heleen ayaanu maalintaana ciidankan shantii boqol ee ugu horreeyay loo soo qaybiyo.
Qaybtii Sool waxaa noo keenay Yaasiin iyo Axmed Xaabse, Axmed Cabdi Xaabse ayaa noo keenay, waan xusuustaa. Marka waxaan ogay in Yaasiin Faratoon oo kaloo jooga iyo qaar la mid ah oo dalkan aan maalina 1991kii ilaa maanta taagan oo aan ka tegin, oo ina Koora ka midii, oo Baashe Cali Jaamac ka midii, oo rag badan oo ciidaa ka badan baa jira, qaar badan oo dhintay baa jira oo aan maalina meel ka tegin oo tacab badani ka soo galeen dalkan. Guurta xitaa qaar badan baa ku jiro indhe indhe iyo aan maalina ka tegin oo soo taagnaa.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronte iyo Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, Hargeysa.